Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo sugina wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.
Jamaalow.
Tii horena waxa weeyaan waa lagu sirba. Xalana waxa weeye Siyaad Barre 21 sannadood bay nagu eegayeen inuu ina baabi'iyo, nagu eegayeen inuu diyaarado inagu garaacay, nagu eegayeen inuu gobollada dhexe, maxaan ku idhaha, sumeeyo, muladox ka sameeyey eegayeen. Isagoo Muqdisho badbaadiyeyba xataa aan, maxaan ku idhaha, inaan dembi aan usii raacana aynoo sababi waayeen. Marka waxa weeyaan muwaadinka waddanka hogaamin doona waxyaabaha ugu horreeya ee noqonaysa meeshan Xalana la yidhaha inuu sida rooggii laalaabo hurgufo ayay noqonaysaa oo meesha madaxtooyada
Xorba maba ahanba dalkan, Xalana laga xukumaa.
Xor maaha.
Xalana laga xukumaa dalkan. At the same time waxa weeyaan Farmaajo waxay u muuqataa inuu maaragtay dalka iyo dadkaba afduub uu rabo inuu ku qabsado, wuxuuna tala ka qaataa Afaweerki oo ah dictator aan dhicin. Marka Soomaaliya dimuqraadiyaddii yarayd ee qori isu dhiibka ahayd khatar bay ku jirtaa, Cabdullaahi. Marka xala see looga hortagi karaa arrintan?
Waa runta. Axmedow, xalay iyo saaka iyo caawa waxaa Xamar wareegaya boorsooyin gawaari boorso. Boorsada haddaad taqaan, markaad aado Canada ama Ethiopia ama Soomaaliya ama meelkaad la qaato suitcaseka, hand luggageka lala galo, midda cabinka lala galo, baabuur ku raran oo lacaga meeshaan waxaa taala. Lacagtaasna waxaa la siinaya cid allaale iyo ciddii la isleeyahay fikirka Farmaajo ka soo horjeedaa. Ma faham?
Sax.
Sidoo kale waxaa la maalgelinayaa dad la rabo in lagu kiciyo Puntland oo lacagaa la dirayaa oo dad loo dhiibaya. Waxaa lacagaa la dirayaa oo loo dhiibayaa in Kismaayo lagu arbusho. Ninkani he doesn't only want inuu Xamar keliya dictator ka noqdo. Kelmaddaa Jamaalna wuu igu raaci doonaa, asna wuu ila qaadadhi. Ninkani wuxuu doonayaa siduu Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug u weeraray oo jilibyada isugu dhuftay, inuu Xamarna jilibka ugu dhufto, Puntland iyo, maxaa la yidhaha, Jubbalandna ugu dhufto. Marka arrintu hadda Xamar unbay xabadda midi ma maqli jirtay, mididii saawirta ahayd. Seeftii kacaanku reer hebel bay dul saaran tahay, gabayadii ahaa. Hadda reer Muqdishoy saaran tahay, laakiin hadday reer Muqdisho gowracaas iska qaadi waayaan oo toosi waayaan oo ka dagaalami waayaan, in the end way tegee Kismaayo. Ma dheera, kama foga Muqdisho, kumaan kuma mayl uma jirto, waa dhowr boqol oo mayl Garowe.
Hal sheeko yar baan ku idin dhexgelinayaa. Waxaa la yidhi waayo hore ayaa maahmaahyo waxaa jiray odayaashii hore iyo dadka laga soo gaadhay. Dad baa waxaa u macnaha bahalkan la yidhaaho siiga ama waxa weeyaan waa bahalkan macnaha goodirka ee macnaha geesaha dhaadheer ayaa dabin buu u galay. Markaa kooxba macnaha qol dabin u galay. Bahalkuna waa geesa dhaadheer oo geesa fiiqfiiqan yahay siiguna. Marka Marka looma soo dhowaan karo, lugtii buu ka haystaa bahalkii moogta.
Waa kumudayaan.
Marka waxa weeyaan qof u soo dhowaan karo qaban karaana ma jiro. Markaana mayna jirin dee, maxaan ku idhaa, waxa la yidhaaho xabaddan iyo waxaan iyana mayna jirin. Warankuna laftiisuna waxa weeyaan bahalku sigu yaraa jir adag yahay, wax badan kama soo gaadhayo. Ta kalena dee waxay ka baqayaan markaas inuu ama ka baktiyo ama uu ka sameeyo bir. Markaas warmihiina malaha way ka yara dhammaadeen baan midiyana badanna mayna jirin. Waxa ku soo aaday marka qoladu markaan sidaan sheegayo qoladii macnaha dabinkaas lahayd oo markaas iyo siiqiyo ku jira, markaa dabinkii ku jira midiye iyo waxna iyo tooriyena lama wato. Bahalkan haddii aan hadda la qabanin markaas waa ka fukanaya, soo maa? Bahalkii siduu firig firigta u hayuu geesaha iyo lugaha iyo u fadhiyey ayuu dhulkii wuxuu ka soo saaray bahal midiya oo maxaan ku idhaha oo show malaha waa horeba, maxaan ku idhaha, meesha ku aasnayd oo dhulka ku samey. Marka waxa weeyaan bahalkaasi dabinna wuu ku jiray, laakiin firig firigtiisii ayaa waxay soo saartay isagii oo loola aaba, maxaan ku idhaha, midi lagu gowraco oo meesha loo raadinaya ay noqonayso dhowr maalmood in la socdo ay noqonayso, reerihii ay noqonayso in doori iyo warmiya laga doonto ay noqonayso. Ayaa qoladii bilaa warmaha iyo waxba aan haysanin ee dee midiyaha aan haysanin uma waxa arkeen bahalkan siiqa ku jira, dabinka ku jira. Siday u eegayeen muddaba si u firig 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 firigta geeb u lahaa, wuxuu dhulkii ka soo tuura un bahal midiyo oo saawira oo, maxaan ku idhaha, daxlaysto dhulka hoostiisa ku jiray. Ayar baa markii laga turtay og samay waa laga taagay. Marka waxa weeyaan dadku waxa weeyaan haddii aad had iyo jeer hamoodin in ay dadku meel kale un wax ka taallo, Farmaajo waxa weeyaan waxa dhibtiisa isagaa lugihiisa ku soo saaray from day one la doortay ilaa maantada.
Dhib kasta iyo cayb kasta oo loo geysto waa wuxuu isagu lugihiisa iyo afkiisa iyo dhaqankiisa ku soo saartay.
Okay, waxaan kaana siinaynaa dadka na soo wacaya inay fikrigeeda ka dhiibtaan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan ka siinaynaa, kadibna waan idiin soo noqonayaa Cabdulaahi iyo Jamaal. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa salaan qaaliya dhammaantiinba inta meesha ku jirta iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Waan kaa qaadnay salaanta, welcome, soo dhawow. Waxaad maaragtay aan ka hadlayna, waad la socotaa wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarkii lagu qaaday madaxdii horeeto, saaka banaanbaxyadii xabad lagu furay. See u aragtaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho? Fikirkaa ka dhiibiyo taladaada.
Horta alxamdulilah, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay su-aasha waafiga ah eed i weydiisay. Jawaabteeda haddii aan ka dhigto, Soomaaliya horta muddaba waan ku xidhnaa, alxamdulilah. Gabayaal aan ka sameeyey oo ay qaarkood marayeen ayaa jirta. Soomaaliya adduunyada ehel iyo sokeeye saaxiibo kuma laha.
Axmed, line ku jira.
Dhegeyso, macnaha waxa keliya
Line ku jira, Axmed, line ku jira. Ha, haye, wada walaal, haye.
Muhiimiyadda aan uga dan lahaa gabaygaas aan uga dan lahaa
Waa ku yaroo hal abuur leh, sii yara daa.
Hurdada ka kacdo.
Okay, nala wadaa gabayga, haye.
Gabayga haddii aan ka soo bilaabo, macnaha dhammaantiiba sida aan u qoray ayaa wuxuu ka hadlayaa sida tan, insha Allah biidnillahi kariim. Bilowga iyo ereyada bismillaahi waa kow, bu'da iyo ereyada ku bilaabay waa labo, nabad iyo barwaaqada waa lagu balowlaa, beentiyo kibirkana waa lagu balowlaa. Soomaaliya adduunyada ehel iyo sokeeyo saaxiibo kuma laha, siyaasado guracan oo dhanna aan u soconiyo waxaa jira saluug weyn. Abwaan horaa sifeeyo suugaan fac weyn buu ku salgooyey sheekada. Nin ku siiyey kuufaan, nin sarbeebay kaa qari, nin ku siray wax ku sheeg. Sabaalaha baxaya waa sooldhabaalaha baxaya waa sabaala been iyo suuldhabaale aan jirin.
Sax.
Suuldhabaale aan jirin. Sareerada Soomaali baa nahay oo sumad baanu leenahay. Sanqadhaha baxaya waa sabaala been iyo suuldhabaale aan jirin. Sareerada dhex jeeftiyo sinta ay ku taalba sabab looga dhigayaa. Sinji guurin ma ogoliyo sumad baanu leenahay oo Soomaali baa nahay. War madaxdani sahwigu galay haddii ay sabata baxayaan sac miyaa dameer dhali. Macnaha gabaygu wuu sii socdaa, wuu dheeryahay. Macnaha barnaamijka darteed ayaanan hadda ahaan gabayga u dhammaystiraynin. Soomaaliya had waqti xaadirkan aan ku jirno badbaado ayay u baahan tahay. Horta waa marka koowaad. Waxyaalo badan anigu hadda ahaan macnaha mana raacsani, nina ma raacsani. Madaxweynihii soo baxaaba waa madaxweynahaygii Soomaaliyeed.
Aha, sax.
Kan laakiin waa expire, dawo expire inay qaadan maysid soo ma?
Waa Madaxweyne sii gaarsiiye ah, macnaha sida dastuurka ku qoran.
He's expire, waa waxa weeyaan waa sun wey. Daawadu markay dhacdo waa sun, waa la daadiya, waa la gubaa.
Madaxweyne iyo xildhibaano way sii gaarsiiyaan.
Maya, madaxweyne maaha, waa waxa weeyaan baarlamaanka.
Wuxuu yidhi isaga waa ku meel gaar si ayna waddanka uga
Injineer Axmed, Injineer Axmed, ka sax ninkaas, ka sax, waxaad ku tiraahdaa
Meeluu sharci kaga yaallaa ma jirto.
Waqti xaadirkan
Eeg, nin dabeecad fiican oo dadka baryaya oo maamulada baryaya oo musharaxiinta baryaya aynu ku gaarna doorashada waktigan waxbay ahaan lahayd, laakiin xabadaasi iska kaceen waa sun wey.
meesha Ama kuwa hadda u diyaara ha noqdaan ama madaxweyne goboleeda ha noqdaan. Soomaalidu hal kelmad ayay tidhahdaa: geelku geela ragaadka isaga ayaa isku fogeeya, ay Soomaalidu tidhahdaa. War haddii hawshan mar hore la gebagebeeyo oo doorashada mar hore hal mar gacan looga noqdo, madaxweyne Farmaajo amba uu tegi lahaa amba uu soo noqon lahaa. Macnaha waxaan mar hore gebagabooli lahay.
Oo yaa la madaxweynaha isagaa madaxweynaha
Oo maaragtay waxaan dib u dhigaya, yaa diidan doorashada?
Doorashada walaalkay Waxaa hadda ka hor lagu gaadhay Muqdisho dhexdeeda
Aan isweydiina, waddanka yaa maamulayay?
Axmed wuxuu yidhi waddanka ninkan
War yaa waddanka maamulaya? Maya, dadkan leeyahay waxbaa dib loo dhigi lahaayo. Walaalo, nin hal abuura baa tahay, nin dhalinyara baa tahay, soo dhowow. I think inaan jeclahay inaan gabaygaagaana aad u dhegaysto, laakiin daawo dhacday naftaada maadan u quudheen. Waxa weeyaan gari allay taqaanaa, ninkan sasabaadna ma yaqaano, maxaan ku dhahay, xeerna ma yaqaano. Muxuu marka ku joogaya?
Adaa ku xigaya.
Waa ama inuu xeer ku joogo ama waa inuu xal ku joogo. Xalkii ma hayo, xeerna waa expire. Marka nin hal abuurna baa tahay, gari allay taqaanaa, ha leexin karta.
Gari allay taqaanaa, macnaha ma sida hadda ahaan waqti xaadirkan Muqdisho ka dhex jirta, macnaha waddankeena Soomaaliyeed ka jirta, mise sida dastuurka ku qoran? Sida dastuurka ku qoran inuu sii gaarsiiye yahay oo inta madaxweyne
Maya, maya, kuma qorna, maya, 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 kuma qorna, maya, kuma qorna, kuma qorna.
May, kuma qorna.
Jamaalow, iida walaal, may maqlaysaa walaalle?
Si fiican waa ku dhegeysanaya, ha.
Ay kula yara kaftam, xageed ku dhalatay?
Anu walaalkaygii, runta markaan ka hadlo, anigu waxaan ku dhashay waddan nabada, alxamdulilah, oo Soomaaliyeed.
Jabuuti.
Waddanka Jabuuti ayaan ku dhashay kuna soo koray, waxaana waqti xaadirkan aan neerkas uga shaqeeyaa waddanka Jarmalka aan ku noolaa.
Wax kuu sheegay, faham markay faham. Aniga iyo Jamaal waxaan ku dhalanay degmada Waa Bari. Dastuurka waxa ku qoran waa naqaan, waana kaaga aqoon badannahay. Barnaamijkana waqti badan marka dad kale laynka noogu jira, anoo ku respect garaynaya, ku hadlaya magaca Jamaal, profesorka iyo Engineer Axmed, respect walaal, waa mahadsantahay. Dastuurka waxaad sheegaysa kuma qorna. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ma aha madaxweyne, maxaa la yidhahdaa, dastuur ku siinayo inuu maanta awaamiir bixin karo. Wuxuu ku joogaa outside the jurisdiction ama wax ka baxsan xuduudda constitutionka waddanka Soomaaliya ku yaala la yidhaahdo. Aan ka yara xigsanna aniga Jamaalba inaan Waa Beri ku dhalanay, degmada la yidhaahdo. Yaanaan u dhalan reer Muqdisho noqon, laakiin aanu ku dhalan, that means waa ku kornay, wax ku baranay, ku barbaarnay, dhaqankoodaa naqan. Adagaa nagaga aqoon badan Jabuuti sidaan filayo, Muqdishona annaga kaaga aqoon badan. Waana mahadsantaha walaale. Farmaajona hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahayba, dadka Soomaaliyeed isagu isma qabteen. Taasaan anigii iyo Jamaal taagannahay.
Waad ku mahadsan tahay.
Xeerkiina expire buu ka noqday, xalna kuma joogo. Xal hadduu la gaari lahaa waa labadaaba gartu labadaasi jooga. Xeer ma ku joogaa? Waa maya. Xal ma ku joogaa? Waa maya.
Hal daqiiqa kusoo gabagabay.
Xalku ma dadka shacabka ee calankoodii buluuggaa luminaya, xabadda la dhiishigaa lala dhacaya?
Horta waxaan ka xumahay inay, maxaan ku radaa, ciidanka Soomaaliyeed maanta ay dagaal khaasa ku qaadaan macnaha dad shacab ah. Waxaana fiicnaan lahayd ummadda shacabka Soomaaliyeed in loo tiro meel kastoo ay caalamka ku joogaan. Xor ayay u yihiin codkooga, xaq ayayna u leeyihiin wax alla waxay kasoo horjeedaan inay afkooga ku sheegaan. Dowlad ama ha jirto ama yayna jirin, ummadda Soomaaliyeed ee waqti xaadirkaas maamulka haysana waxaa ku qasban oo nin walba sanka uga mudan inay shacabka dhegaystaan. Hadalkana intaas.
Mahadsanid walaal, mahadsanid. Waxaan hadda ka qabanaynaa Muqdisho, Xamar ayaan ka qabanaynaa oo warbixin na siinaya nin maaragtay aad noogu xidhan oo reer Muqdisho ah. Wax yar iga raali hada. Okay, waa Minnesota ka qabanaya. Maxamed Faroole, asalaamu calaykum from Minnesota. Hello, asalaamu calaykum.
Hello, hello, السلام عليكم.
Axmed, wax yar u kaadi. Axmed, wax yar u kaadi walaal, waa wax yar u kaadi. Okay, soo dhowo walaal. Xaaladda waxaan ka
Reer Muqdisho telefonka priority iyagaa leh, Axmed, maanta.
Waxaan ka hadlaynay dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, weerarkii lagu qaaday dadkii banaanbaxayey, Farmaajo waqtiga ka dhacay, haddanana sii jooga oo maaragtay aan weli wax doorasho oo heshiis lagu yahay aan keenin. Marka dalka Soomaaliya ma dictator cusub baa qabsaday? Si aad kula muuqataa?
Marka hore waan ku salaamaya adiga asxaabta kale oo kaala qayb qaadanaysaba. Dhowr mar waan idinkala qayb qaatay. Marka waa sideed u aragtaa fikirkaygaad weydiisay? Waxaan kasoo bilaabayaa tan hadda taagan. Waxaad la xiriirisay doorashada inuu waqtigeeda dhammaaday oo uu qaban waayey. Sideed u aragtaa? Kollay doorashada waqtigeeda in la qabto waa wax sharci ah. Haddana sharciga wax walba oo ay noqoto, waxyaabaha wixii sharcigaa inuu qabsoomin keeni karo oo caqabado iyo wax baa jiri karaya. Waa sax, waqtigeeda inuu qabsoonto way ahayd. Marka caqabado iyo waxay noqotaba, adigu hadda ka hor dowladihii ka horreeyeyna dib way u dhici jireen. Marka in xukuumadda xilligaasi arrimise lagula xisaabtamo doorashada inay waqtigeedii dhacdo, haddii ay dhici weydo oo caqabad jira awgeed ay u dhicinna, la caddeeyo waqtiga la kororsanayo oo lagu soo gebagabaynayo doorasho, oo doorasho mooyaane wax kale aan laga shaqaynin. Horta waan qabataa. Marka taasi waan qabaa xilli walba in xukuumad ma lay maqlaa?
Ay hore ugu soco, dad badan inay ku sugayaane.
Hore u soco fadlan, hal daqiiqa kusoo koob fikirkaaga, sababtoo ah ilaa 300 oo telefon baa igu jirta oo aan rabaa inaan qof walba jaano siiyo. Go on, haye.
Bes taasi waa taa tan hadda taaganaan ka hadlayaa. Banaanbax waa wax caadi ah, dadku inay banaanbaxaan, afkaartooda si banaanbax ay ku gudbiyaan waa wax jira. Meel walba oo nidaam uu ka jira, ama dawli ah ama xeer ama wax walba, nidaam baa meel walba oo bulsho ay ku nooshahay lagu nool yahay, xeer iyo wuxuu ahaadaba. Waa in dadka meeshaasi markaasi masala waktigoodii hadda ama uu dhicin, mar walba askartiyo nabadgelyadii wax walba way jirtaa, ay ogsoonaadaan banaanbaxa La samaynayo haddii aan la ogeysiinin oo uu dhacana, waa wax caadi ah, meel walbo ay ka dhacaan. Laakiin fawdo iyo qas iyo qalalaaso mid wata mar walba adigana ma rabtid, anigana ma rabo. Waynu u ekeed, waad arkaysaan inaad dabooshaan iska indhatirtaan ma aha. Nin Jenaraal Dhacad lagu tilmaamayay inuu lahaa uu ku hanjabayo waa qabsanay Xamar iyo wax noocaas. Marka adeer, dowlad baa waddanka joogto, waqtigeedii ha dhamaada ilaa dowlad kale ay bedesha ay ka imaanayso. Wax alla wixii khaldan tallaabay ka qaadaysaa.
Ilaa goorma? Ilaa goorma? Ilaa goorma?
Walaal ukaad, Jamaal, Jamaal, ukaad. Axmedow walaal, may maqlaysaa walaal?
Waan ku maqlaa.
Annagu waxaan nahay Tilmaan TV, waxaan nahay TV u Soomaaliyeed.
Wax yar ukaad, adaa ku xig walaal.
Marka erayada aad adeegsanayso
Waan ogahay, waqti dheer baad sugaysaa, raalli ahow.
Anigu waxaan ahay master degree political journalist oo London University ah. Marka erayada af Soomaaliga aad adeegsanayso, anigii Jamaal iyo Axmed boo ka afafanaynaa. Ha dhihin waad aragteen iyo waad ka indhatiraysin. Annagu cidna lama jirno, waxa xaqa oo xogta dhabta ayaan gudbinaa. Sidaa darteed marka do not infringe, ha ku talax tegin rightska uu leeyahay television, kuna soco.
Okay, marka reellaw, marka in yar baan taa kaa dhahay adeerow, master degree iyo PhD iyo waxaad noqotaba, anigu aragtidayda aqoontaada ma baabi'inayso, ma ciribtiraysa. Anigu fikir baan leeyahay.
Anaguna fikirkaaga waxaan u malaynaynaa inaanu meel ku socon. Axmedow, it's too long. He is going over his time.
Injineer Axmed iyo
Maya, Farmaajo is gone. Waqtigiisu waa dhammaaday, waa expire, xalna ma hayo. Ummaddii Soomaaliyeed, maamuladii Soomaaliyeed, siyaasiyiintii Soomaaliyeed, ciduu xal la gaadhaya ama xal ugula hamayo ma jiro. Siduu uga soo duday meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ayaan looga daba keeni karin waxa oo kalena. That's it, it's done.
Horay u ogaa inaan kala aragti duwanahay Jamaal iyo Axmed iyo yaan sidaa u leeyahay, yaan la iska indhatirin in ciddii si khaldan u socota ciidamada amniga ay tallaabo ka qaadaan. Waa aragtidayda, taada adiguna?
Maya, ciidamada amniga ayaa waxay khalad tahay inay isku dayaan in qofku expire, kursiga ka dhammaaday, inay difaacaan. Therefore even xataa ciidanku inuu siyaasad ku lug lahaada ayaa khalada oo nin siyaasigii isticmaasho. Ma waddanka ma cid kalaa soo weerartay? Waa dad Soomaaliyeed inuu banaanbaxaye.
Si fiican isu fahnan, Jamaalow, dad dadweynaha.
Maya, Farmaajo, maya, Farmaajo waktigii waa ka dhammaaday, therefore xeer kuma joogo. Eeg, dowladihii horeaad soo qaadanaysaa. Dowladihii hore markay ka dhammaadaan xal laysla ogol yahay bay ku joogeen.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Marka Xalna kuma joogo, xeerkiina waa ka expire garoobay.
Axmed.
Waxaana Nali Axmed.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Nali Axmed.
Axmed, line ku jir saaxib, wax yar raalli Axmed. Hal nin baa kaa horreeya, nus saac sugayey. Magacaaga, meesha naga soo wacayso walaal?
Cali Naaleeye, Liverpool.
Okay, Cali Naaleeye, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay shaqaaqadii xalay ka dhacday, weerarka ka dhacay halkaas, dad askar ku dhimatay, qaar kana ku dhaawacmeen, iyo saaka oo dad banaanbaxaya oo aan hub wadanin ay ciidamadu ku fureen xabad. Sida arrintaa u aragtaa dalka Soomaaliya see loo badbaadin karaa? Waayo jahwareer siyaasadeed ayaa ka jira halkaas. See aad fikirkaa ka dhiibo wixii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho iyo saaka.
Waayahay, xalay arrintii ka dhacday waxaan aaminsanahay dadka ma jecel Soomaalidu, ma garan. Waxaan u malaynayaa xaqiiq waxay ahayd waddankana haddaan la wada hadlin oo hadal macnaha uusan imaano, miis la imaano, qoryo iyo wax ay gaadho, xal lagama helayo.
Right, haye.
Waxaan rabaa, anigu waa laga yaabaa inaan idinka aragti duwanaado, laakiin waxaan jeclahay maadaama aan democratic world joogno inaad qofka opinionkiisa ku qadarisaan oo aydan mouth balling ku samayn oo aad macnaha dhegaysataan lana doodaan. Laakiin haddii aad leedihiin qofka inaga aragti duwan waa caydhinayna, waa arrin kale.
Ma jirto waxaan caydhinay ilaa hadda ruuxa.
Anigu waxaan qabaa, okay, aan galo. Anigu waxaan qabaa arrintan isku dir baa ka dhacay meesha. Waxaan maqlay dowladda, odayaasha duubabka magaalada, mucaaradka, madaxweyneyaashii hore, waa la wada hadlay. Waxaa la isku ogaa arrin la yidhaahdo in banaanbaxu dhaco, si nabada u dhaco. Kabacdina waxaa dhacay nin fitna ah oo la yidhaahdo Indha Cadde yaa intuu miidiyaha yimid oo soo istaagay, yaa wuxuu yidhi waddanka dowladinka ma jirto, madaxweyne ma jiro, baarlamaanna ma jiro, wasiirana ma jiraan. Arrintaasi waddan dimuqraadi aad joogtaan, waa taqaanaa international law, waad ogtihiin si odhan waa khatar aad iyo aad u xun eraygaasi.
Waxayna
Indhacadde waa generaal ka mida ciidanka, mas-uuliyadun buuna haynin mooye, waa nin generaala oo ciidanka ka mida. Therefore hadduu hadal yidhaaho, dadka Soomaaliyeed dhiigooda in loo daadiyo maaha.
In isaga lagula xisaabtamay ahayd.
Maya, maaha inaad hebel baa meel wax ka yidhi in ummad dhan, maxaan ku dhahay, iyo siyaasiyiin, maxaan ku dhahay, xabad lala dhaca maaha.
Ditore,
Maya, ee kale ka in ma dimuqraadiyadda hadday run tahay ama Soomaali haddii ay ismaqlayso, waxa weeyaan waa in ay dadkaasi maanta ay ka qaylin lahayn meesha la yidhaha Daljirka.
Excuse me, Ditore, you have to learn to listen.
No, you have to learn to listen to. No, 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 no. Don't tell me. Your time is gone. I can't buy it and I can't take it. It's very simple. Indhacadde, General Indhacadde waa generaal Soomaaliyeed weeye. Mas-uuliyad ma hayo, waa ciidanku ka mid yahay. Fikirkiisana xor buu yahay. Therefore waxa weeyaan nin baa meel soo istaagay oo direys xidhan oo ciidana yidhi waa sida Dad shacabaha loo laayo.
Waa la xabadaynaya.
No, it's not going. No, I can't listen to you. Uma qaranti labada daqiiqeen ku siiyeyna waan ka xumahay saxay. No, you not deserve the time aan ku siiyey aniga. No, anaa timeka iskale, meel furo adigu halkaa ka dhamarta.
Haddii Indhacadde uu isagu saa yidhi dowlad kama jirto, waxay Indhacadde in lala xisaabtamo oo isaga muxuu ah tallaabo laga qaado, laakiin Indha uma saamaxayso in
Indhacadde waa nin generaal ha raadsato wasaaradda gaashaandhigga ku dacweysato oo maxkamadda ha uga yeedhato, laakiin dad shacaba inay beerto maaha.
Axmed,
Beebeegan yaa loo haya? Beebeegan dadkan banaanbaxaya inuu ilaaliyo yahay.
Injineer Axmed iyo Jamaalow, simply maad ku tiraahdaan ka shaale markay isku dilayeen ciidamada Somaliland iyo beeshaadu, soomaad garan, ee la yidhi ka shaale waa dembi iyo mass genocide baa ka dhacayo, ummadaa lagu baabi'iyo, reer hebel baa la xasuuqayo idinkii lahaaye. Marka Indha Cadde waa shaksi sidaad sheegtay, Doctor Jamaal iyo Axmedow, isaga in lala xisaabtamo wey, ma in dad dhiig dad Soomaaliyeed loo daadiya maaha.
Maaha, waa agree with you.
Weliba waa nin ciidana oo generaala, wasaaradda gaashaandhigu ka tirsan yahay. Wasaaradda gaashaandhigu waxay leedahay, maxaan ku idhaha, protocol iyo maxkamado iyo adduun bay leedahay. Xor buuna u yahay inuu yidhi, eeg fiiri, ninka la yidhaha Trump ayaa waxa uu yidhi ciidanka ha la ii keeno buu yidhi, National Guardka ha la ii keeno. Muxuu yidhi ninkii, maxaan ku idhaha, taliyaha ciidanka? May kuwa laguma keenaye buu yidhi. Booliiskaagu ha kaa celiyaan buu yidhi dadkan banaanbaxaya, budhadhkaaga hala soo baxaan. Dadkiina budhadhkooday la soo baxeen, iyaguna burta qashta la iska geliyey. Look, waa taas weye civil, macnaha waa civil, maxaan ku idhaha, issuegu taasay noqonaysaa. Laakiin waxa weeyaan ciidan yar oo inaloo dhoodhoobay iyo laba beebe, eeg, dhowr beebe oo madaxtooyada la siiyey ayuu wuxuu rabaa inuu shacabkii ku maro. Yaaba inoo ogolba madaafiic xataa inalooma ogole.
Axmedna aan la taliya Jamaalow. Axmedow, dadka aad soo daynayso waktigu waa nagu yaryahay, filter gare. Midda kale, anigu ma ihi pay as you go. Jamaalna maaha, adiguna ma tid. Waxaanu nahay dad ra'yigooda cabira oo neutral ah, xaqaa'iqda waaqica jirana ka hadla. Marka qof ku igu shuba ah haddii waktigii yaraa aan haysanay naga lumiyo, Jamaal wuu ku saxsan yahay inuu yidhahdo meel furo meel adigu.
Waa runta, laakiin dadka inaynu naga ra'yi duwan inaan
Waa 2 daqiiqo waan dhegaysan karaynaa hadduu leeyahay anigu waan taageersanahay aniga fikirkayga, laakiin inuu justify gareeyo maaha.
Okay, Ahmed, salaamu calaykum from Minnesota.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Injineer Axmed.
Welcome, soo dhawow. Xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho mas-uuliyaddeeda ayaa qaadanaya? Dagaalka xalay ka dhacay ee askarta lagu laayay iyo weerarka lagu qaaday madaxdii horeeto ee dalka Soomaaliya ku soo dhoweeyey Farmaajo magaalada Muqdisho ee haddanana weerarka ku qaaday, maxay cawaaqixumo keeni kartaa? What next? Maxaa xigi doona arrintan ay kula tahay? Welcome, soo dhawow, fikrigaa ka dhiibo.
Injineer Axmed, in badan baan hadlayseen, waa dhegeysanaya.
Backgroundigaaga, background noise baa jir backgroundiga. Marka Axmed, Gadaal dad baa ka hadlaya, aamusa dhe fadlan.
Ya ha. Injineer, in badan baa horta ka hadlayseen, anigu waqti badan idinka lumin maayo, ma garatay?
Okay, haye, hore u gala waaye.
Laba kelmadood, saddex kelmadood.
Axmed isagu laba ere oo kulul buu tuurtaa.
Raggeeda waay. Haye.
Marka hore dhammaan waan salaamayaa Tilmaan TV.
Salaamullah.
Tiimka iyo dadweynaha dhegeysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullah walaal.
Wax yar oo aad Soomaali ku qanci karto baan odhanaya, hal kelmad baan odhanayaaba.
Cabdiraxmaan ku adaa ku xigaya, line ku jir.
Halka kelmad waxaa weeye.
Haye.
War Farmaajo riwaayad kuma tegaya xabad mooyaane.
Haye.
Waa haddii lagu qancayo kelmaddaa wey.
Dalka inay xabad ka dhacdo wax maan ku talinayna ma aha, waayo dalkan intaasoo sano ayuu dagaal sokeeye ku jiray. Marka Farmaajo isaga ayaa ka fudud.
Farmaajo nin dagaalamaya maayo, wiilal Soomaaliyeed unbuu rabaa inuu isku laaye. Ninka rashka xabadda rashkaa ka baqaya.
Ha.
Sharci kale kuma tegayo, ma garatay?
Xabad mu fahmaya miya?
Xabad buu ku tegaya.
Hay.
Marka dee hadduu sharcigu ku tegayo, sharcigu wuu qoraya, waqtigana wuu ka dhammaaday. Marka aduu TV-ga iyo shacabka dadka dadweynaha dhegeysanaya waqti ka lumin maaye. Farmaajo xabad mooyaane wanaag iyo sharaf kuma tegayo.
Okay, warkaaga waa cad yahay. Thank you very much, walaal.
Waana ka baxay baa.
Aad u mahadsan tahay. Haddana waxaan Muqdisho ayaana laga soo wacayaa oo Cabdiraxmaan oo nagala qayb qaatay barnaamijka oo reer Muqdisho ah ayaan ka waraysanaynaa wixii ka dhacay halkaas oo goobjoog ahaa. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan.
Axmed iyo Jamaal iyo Cabdullaahi, dhammaan waan islaama walaal.
Teleefanada u kaadiya fadlan, kama jawaabi karo 100 teleefon oo hal mar soo dhacaysa. Hal hal baan idiin siinayaa daqiiqad daqiiqad. Cabdiraxmaan from Muqdisho, waxaad bal warbixin naga siisaa magaalada Muqdisho maanta wixii ka dhacay, shacabka xabadda lagu furay, weerarkii lagu qaaday madaxdii horeeto Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo halkaas askar ku dhinteen, qaar kana ku dhaawacmeen. Xaaladda Muqdisho waa sidaa caawa? Warbixin naga sii bal.
Walaal, horta waxaa weeyaan Muqdisho hadda caaw sida ay ahayd unbay tahay oo ilaa hadda waddooyinku waa xiran yihiin. Farmaajo dee hadda maaha markii la doortay in yar la joogo, waxaa waaye uu ku bilaabay inuu macnaha waddanka xoog ku qabsado. Soomaali oo wada arkayso iyo beesha caalamka hadda meeshan faxalna fadhido oo wada arkayso ayuu Baydhabo weeraray oo 30 qof taangiya Ethiopian mariyeen oo la wada arkayo, Soomaali wada arkayso lagu laayay. Jubbaland cunaqabateeyey oo diyaaradihii ka xiro oo gabdhihii umulisooyinka hata daawo ay cunaan waayeen oo waxay maxay ahayd dhibaatada u geysto heer Ethiopia, taliyaha sirdoonka Ethiopia intuu la hadlo uu dhaho kaal Madoobe u tago usoo hanjab isukay dhiibay.
Right, haye.
Saas Axmed waa diiday. Wuxuu yidhi Axmed, wuxuu yidhi meeshan maaha, uu yidhi kililka shanaad, macnaha gobolka Soomaali Galbeed maahan, waxaa weeyaan yidhi Soomaaliya ka tirsan, madaxweyne waa Cabdullaahi Farmaajo. Hadduu asaga kusoo diray ani asaga ay Kismaayo wax kasoo dego ama asaga ila soo hadlo. Waa inta markuu wax ka qaban waayo geduu qabsaday, waa ka booday, Galmudug tagay, qolada Ehlu Sunna uu eber ka siiyey.
Weli wadaadada inkaartooda miyayna kacaynin?
Okay, xaaladda hadda usoo noqo, xaaladda hadda usoo noqo, waxaasoo dhan waan ognahay.
Xaaladda hadda usoo noqdo, xaaladda hadda usoo noqdo hadda waxaa weeyaan had macnaha waxaan waan soo wadaa. Marka baarlamaankana Jawaar uu ka saaray, ciidamadina wuxuu ka saaray generaaladii weynaayeen oo waxaan mayeelin dhihi lahayn canug yar oo hadda macnaheeda canug yar oo u dhiibay ciidanka. Xukuumadda iyo macnaha saraakiisha ciidamada iyo waxa kulli waxaa waaye waa jeebkay ku jiraan, jeebka Farmaajo ku jiraan. Nin caqli qabo ama macnaha awoodda oo waxaan maya dhihi karo oo meesha ma geeyoba.
Right, haye.
Farmaajo meeshan xoog ku haysanaya. Haddii dad quman oo la iska celiyo oo hor istaago maya dhaho lala dagaalamona hadii waa la arkaya. Laakiin haddii Farmaajo gacmo maran iyo maxay ahayd iyo been been meesha been been ay diyaar loo yahayna, ani waxaan qabaa sin ninka caawi sheega inay maxay ahayd isuda dhiiba, maxay intaan ilmeheena iyo carruurta intaan kacayna madaxtooye adeerow aan kuu daba feelina kobaan ku baalashayna banaanka maraanano.
Oo ma nabadgelyo in la yidhaahdo de.
Had kuma nabadgelinaya, amaan ku dhahdana haduba hadda ku dhaw waa ganacsan intaa tiri waxa baan leeyahay waxba aan leedahay amaan ku dhahay, amaan igu dar.
Aha, haye.
Marka ani keliya wadani ah, ninkii aniga i taageera wadani waa kii aniga war waxaan waa qaldan idhahona qarandumis waa hala dilo, intaasuu aaminsan yahay.
Waa Fikirka uu aaminsan yahay Farmaajo.
Haa, Farmaajo nooca wey ummadda kale irey arrin yaran ku sheegay. Wiil yar oo saaxiibka youtuber ah ayaa Farmaajo kasoo horjeedo, markasta wuxuu dhihi jiray Farmaajo saan wayo, Farmaajo ummadda saan yar. Maxay maanta un baan arkay ninkii oo leh madaxweynaha saasuu dhahay. Markaasaan waan wacay, waxaan ku dhahay waraa Cabdiqafaarow, waxaa jiro dee adiga badan waa keena mucaarada se ahayne. Wuxuu boorsa iso boorsooyinka Qadar laga keenaya soo gaareen wuri.
Waa lacag baa la siiyey.
Axmedow, u sheeg daqiiqado ka hor inaan lahaa boorsooyinka suitcase-ka midda luggage-ka la geliye maahana, midda lala galo diyaaradda dhexdeeda.
Haye.
Injineer Axmed iyo Dr. Jamaalow in
Maanta it's your stage. Stageka maanta waxa iskale weriye sare Cabdullaahi Xuseen Maariya. Marka hadduu su-aashu soo tuuro, Dadku waa inay uga jawaabaan. Qofkii laga qabto waa qabta la yidhaahna waa laga qabanaya.
Waan ka jawaabayna, Jamaalow. Waxaan ku dhahay maxaa sidan? Wuxuu yidhi boorsooyinka qadara isoo gaareen, adigana si aad mucaaradnimadaas lacag fiican ma kaaga soo qabtaa, ma ku keenaa kista aan ku geey gudoomiyaha gobolka ku
Waaba dadkii oo dhan waa la iibsanaya, qof kastoo maaragtay.
Axmedow ii celi, injineer ii celi. War Jamaal iyo Axmedow, Ilaahay baa idinku dhaariyey.
Lacag intii
Miyaan isogeen aniga ninkan?
Professionkaaga dee kaa soo horeeya soo
Maya, Jamaal, Dr. Jamaal iyo injineer Axmedow, aniga dhegeystahan miyaan isogeen?
Dhigayeen in lacag la siiyo ilmihii yaraa ardayda isku dhigan, lacag la siiyo oo la dhaho aniga amaan madaxweyne amaan oo qaranka Soomaaliya amaan maaha.
Waa runta ha.
Madaxweynaha amaan oo madaxweyne maxaan ku amaanaa ummadan u laynay? Wiil yaroo waxaan la hadlay macnaha ciidamada Haramcad oo waxaan ku dhahay, warniyow, maanta maxaad ummadda saa ulaysan ulaysan ulaysan? Wuxuu yidhi anigo ana amar baa nala sii yidhi, amar baan qabnaa. Wiilka waxaa waye sargaal waaye, ilmaha waxaa waye kabtan waaye. Waxaa anigo maxaad ummadda ulaynaysan ku dhahay, oo dadkan gacmaha laaban oo calankooda wato maxaad ulaynaysan oo waxbad ugu riyaysan? Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaanow, waa sax yidhi, sidaas sheegay sax waaye, ummaddan in laayno ma rabno, laakiin annaga amar baa nala siiyey, askari waa annaga la qabo, amar baa nala siiyey yidhi annaga.
Okay, haddii amar la siiyey oo amar khalada la siiyey, askarigu waa inuu diidaa in dad shacaba oo aan hub wadan inuu xabad ku ridaa. Waa askariga hadduu yahay daacad oo uu yahay wadani. Laakiin askari muxuu ahaa amar baa laysiiyey, waxaan rabaan samaynayaa, askari ma aha, waa caloosha shaqayste, waana muxuu ahaa maleeshiya hoos tagta madaxweynihii hore Farmaajo ayuu noqonayaa. Ma noqonayo askari qaran, ma noqonayo.
Axmedow, arrintaas walaalow, engineer, arrintaas wax ka dhahaya. Horta raggii wax dhihi lahay waaban kuu sheegaba, raggii dhihi lahay war waxaan ma yeelay. Ninkan wuxuu qortay ilmihii yaraa macnaha standard 8 iyo maxaa form 2 uu qortay oo haddaba 20 hataa aan gaarin.
Ayuu askar ka dhigtay, haye.
Ayuu askar ka dhigtay. Marka ragga ilmihii hadda bay xiisanayaanba, si wax loo dilay xiisanayaanba iyo qor loo rido wax dilo xiisanayaanba.
Wax kasi wax kasi.
Daro.
Maya, midda kale Axmed oo ugu diro, Axmed, qofka bini'aadanka Jamaal wuu yaqaan, haddaad mukulaal ku xirto guri bisadda, haddaad qol ku xirto waadan 7 cisho wax siin, markaad albaab ka furto marka dambe aday kugu soo boodaysaa. Waxa weeye qof bini aadan oo gaajo lagu dilay adaa iska leh. Askariga Xamar aan haysan other means of living, cid qurbaha dibadda wax uga soo diraysa ama ganacsina aan ku haysan, inta laba dhowrka boqolee loo tuuro EVC da ama saadka la yidhaahdo ayuu ku shaqeeyaa. Taasna tixgelinta ha ku daro Jamaal iyo adigu Axmedow. Marka askarigii damiirkiisii
oo dhan waa la iibsaday.
Was selling your soul to the devil oo kale.
Xalay yidhi, xalay wuxuu yidhi amara nala sii yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed. Waxaan amar nagula sii yidhi inaan hotelka ugu galno, hotel ugu daadano halkaas, kii xabadda ku dhac, wiifta ku dhacdana dhinto, kii kalena aan soo qabano ayagoo jeebasan aan soo xirno.
Oo amarkaasaa nala siiyey buu leeyahay.
Amarkaasaa nala sii yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi nimanka ciidan
Waa xog cusub weeyaan.
Meeshaad rajo ka sugaysaa, Jamaal doctor.
Sheegeen in laisku dayey in la dilayo.
Waa clear, taas waa
Wuxuu yidhi meel aan u marno waa inay xabadooda markay faraha ka baxdo oona iska celin wayne oo haddii aan ka tagno yidhi. Maantana ma ahayn xabadda lagu
Laynka ku jir walaa ugaaska, laynka ku jir.
Maanta xabadda lagu riday banaanbaxayaasha qori caadi ma ahayn, qori bitam waaye, bitamka kaaraha loo guwayo nimanka maanta maxaa lagu riday dadka shacabka boorka gubay, bitamka bitam garab waaye, macnaha kii loo guwayo kaaraha siliska loo guwayo.
Marka madfaca ku dhacay airportka ma ciidamada tuuray? Oo
Waa B10, ciidamada Gorgor.
Ha, bitam, qoriga bitam la yidhahdo oo maxaa waye gawaarida la saaro oo lidka maxaa waye taangida waay, lidka taangida oo garabka laga rido waay. Dadka shacabka lagu riday, wuu dulmaray, airportka ku dhacay.
Bal cadownimada hadday ma lidka taangiga dad shacaba lagu ridayaa marka hadduu ku dhaco markaas ilaa 100 ruux baa dhimanaysa markaaba.
100 iska dhaafe, 100 Axmedow, 100 iska dhaafe. Haddii Muqdisho barka bar ay dhammaatona waxba kama gelin Farmaajo, wax ka gale ma jiro.
Okay, tallaabada ay reer Muqdisho qaadi doonaan maxay tahay marka? Ileen Farmaajo wuxuu sheegtay inuu xoog rabo inuu ku haysto Muqdisho, ma u suuragelaysaa inuu xoog ku haysto?
Mahmaha waxaa jirta, mahmaha waxay ahayd Soomaaliya gudunay geed gudunay haddaada barkii kugu jirin ima goysen.
Ima goyseen, haye.
Ima goysen. Reer Muqdisho caalaqaatayaal ebri ah ninkan la shaqaynayo, ninka la yidhahdo Cumar Finish oo qaqable ahaan jira oo nin rag nin daba fadhin jiray oo hataa asaga nin meel ha samayn nin buu daba fadhin jiray. Iyo rag noocaas iyo ninka Lehelow asna ra'iisul wasaare ah alule. Marka wax noocaasa meesha ka shaqaynaya wax codle ma ahan.
Wax dad dhinta waaye, laakiin reer Muqdisho hadda waa isku maqan yihiin, waa isku maqan yihiin. Go'aan ay qaadanayaan laba maada mid: haddii dowladda weli ay noqoto oo maxay ahayd danta ummad Soomaaliya ka shaqeyn oo qori isu dhiib ahayd, qori isu dhiib ay ogolaatona, waa qori isu dhiib way rabaan oo Muqdisho way rabaan. Laakiin hadduu saan ku sii wado Farmaajo, waxaa weeyaan asaa qodanaya dhibaatada asaa qodanaya. Oo hadda injineer, maxaa injineerka uu sheegay, uu dhahay maxaa siiga lugihiisa kula soo baxay, maxaa ahayd mindida.
Mindida lagu
sidaas oo kale waay.
Mindida loo wax lagu gowracaba lagaa intuu qodayay buu.
Marka Farmaajo isagaa lugihiisa isku qowracay waay.